Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: اغتنم خمسا قبل خمس،
السلام ورحمة الله وبركاته.
شبابك قبل حرمك، صحتك قبل سقمك، فراغك قبل شغلك، غناك قبل فقرك، حياتك قبل موتك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم.
آلاف من
Ninka dhallinyarada ah
تذهب معهم.
ama isaga unbaa la bedelaa ama isaga unbaa wax bedelaa.
في قوة.
Ama isaga unbaa la saamayn ama isagaa wax saamayn. Maanta dhallinyaradeenna muslimiinta ma iyakaa wax bedelaa mise waa la bedelaa? Ma dhaqankeennii islaamka ahaa ee Ilaahay nebigeena inoogu soo dhiibay sal alla alay wasalam ayaan dadka kale intoon la dhex gallay aan ku bedelay, mise inakaa layna bedelay? Maanta maalmahan aan ku jirno waa Cashuura, waxaa weeyaan waa shahrullahi almuxaram. Maalintuu nabigeenu sal alla alay slam markuu Madiine yimiday, wuxuu arkay yahuudii Madiine deganayd oo maalinka Cashuuro la yidhahda soomaysa. Cashuuro waa bishan maalinta 10aad weeyaan, oo qiyaastii waxay ku beegan tahay baan u malaynayaa maanta waa 4 oo 6 maalmood kadib. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam reer Madiina, Ansaar, buu nebigu ku yidhi: "Waa maxay maalinkana yahuuddu ay soomayaan? Bal ii sheega." Markaasaa lagu yidhi: "Waa Cashuura, waa maalintii Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu badbaadiyey ee dariiqa badda looga jeexay, cadowgoogii Fircoona laga halaagay. Marka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa u soomay mahadnaqu rabbigii u mahadnaqaayo. Reer Bani Israa'iilna markaa waa shareecadoodiiyo way soomaan maalinkaas." Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu biMuusa minhum," buu yidhi. Muuse annaka ayaga uga xaqle buu ka yidhi. Ee sooma buu nebigu yidhi maalinta Cashuura. Kal dambe haddii Ilaahay gaadhsiiyena, buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, kal dambe hadduu Ilaahay gaadhsiiyena sagaalaadkaan ku daray buu nebigu yidhi, si aan yuhuud u khilaafo. Lala fiirso, u khilaafay cibaadaadkii buu nebigu yahuud ku khilaafay. Xadiidkana waa kii nebigu lahaa sal lla ly salam: "Salluu fii khifaafikum wa fii nicaalikum wa khaalifu lyahuuda, fainahum laa yusalluuna calaa khifaafihim walaa calaa nicaalihim." Hadal macnihiisu ah, saxaabada ayuu nebigu ku yidhi: "Khufka iyo kabihiina ininkoo qaba ku tukada," buu nebigu yidhi, oo khilaafa yahuudda buu nebigu yidhi, maxaa yeelay yahuuddu kaba iyo maaragtana khuf midna labada kuma tukadaane. Cibaadaadkii buu nebigu yahuud ku khilaafayey. Innaguna maanta mujtamaca muslimka meel kastay adduunyada ka joogaan, dhaqan ahaan hadday noqoto, ciddaan maanta kaga dayanaynaa waa cid iyaka mooyaane, cid kale maaha. Marka waa layna bedelay maanta, waa layna saameeyey innaka, waa layna saameeyo, raad baa laynagu reebay. Mu'min qofku markuu yahu nin dhallinyaro oo Ilaahay ku xidhan markuu yahay ayuu wax saameyn, wax bedelaa. Ghulaam buu nebigu ka sheegay sal ly slam, qisat alghulaam fii tafsiiri suurati alburuuj ayuu Ibnu Kathiirna xadiiska uu ku sheegay. Waxaa jiraya buu nebigu yihi boqor ummadihii naga horreeyaya. Boqorkaa dadka wuxuu ugu yeedhi jiray in dadku isaga ay caabudaan. Nin saaxirana uu samaysto, qof alii qofkii ka hor yimaadana saaxirkuu ku diri jiray. Saaxirkii baa gaboobay. Saaxirkii baa boqorkii ku yidhi: "Cilmigan cilmu sixirka qof aan bara ii soo dir," buuhi, "han ku wareejiye." Marka ghulaam yar daki ahaayoo caqli badnaabuu boqorku doortay. Deedna markaa buui: "Odagaa sixirka ka soo baro." Markaasuu yarkii waa khaaliya dihn, isagu hadda wax ma ogo. Wuxuu bilaabay markaa ninkaa saaxirkaa sixirka inuu ka soo barto.
Dariiquu sii marayay markaa nin mu'mina oo Ilaahay ku xidhan oo diinihii xaqa ahaa, markaa diintii xaqa ahayd haysta, ayaa arkay oo yidhi: "Rowe, maalin walba meeshan waad martaa, waad sii martaa, waad soo martaa, xaggeed u socotaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Boqorka i soo diro, wuxuu ii diray odaygaa duqee da'da weyn ee saaxirka cilmi sixirka yaqaanay ayaa laygu yidhi sixirka ka soo baro." Markaa buu anna cilmi baan ku bari buu yidhi. Marka cilmiguu baray, cilma aliimaan buu baray, Ilaahay buu baray, Allah macrifadiisa. Ka cibaadada mutaystay waa Allah, ka koonka ka taliya waa Ilaahay, ka dhib iyo dheefaya waa Ilaahay, ka in la baryo xaqula waa Ilaahay, ka in laga baqa xaqula waa Ilaahay. Deedna wuxuu u jeediyey Ilaahay dhinaciisa. Yarkii yaraa markaa ninkii raahibka ahaa ee muuminka ahaa buu ku yidhi: "Adigu barnaamijka aniga igumaad jirin, ani hooyaday waxay odhan doontaa xaggeed ku raagtaa oo saaxirkuna uu qabsan doonaaye, maxaan ku jawaabaa?" buu ku yidhi. Hooyadaa markay ku tidhahdo halkeed ku daahday, waxaad ku tidhaahdaa xabasaniya saaxiru, saaxirkii baa i xabaasay. Saaxirku hadduu kula hadlo yidhahdo halkeed ku daahdayna, waxaad ku tidhaahdaa hooyaday baa i xabaastoon u khidmaynayay. Maalin maalmaha ka mid a yarkii yaraa jidkii uu marayay buu kala kulmay dad fara badan oo waddada taagan oo xidhan. Dadkii buu ku yidhi: "Maxaa meeshayni taagood la joogtaan?" Waxay yidhaahdeen: "Daabad dadka cunaysa ayaa jidka fadhiisatay," bay yidhahdeen, meel laga mara lalaayahay. Yarkii yaraa wuxuu yidhi: "Maanta ayaan kala saxayaa labada cilmi, cilmiga saaxirku ii baray iyo cilmiga ninka mu'minku ii baray. Labadaa cilmi, cilmiga xaqa Ilaahay xaggiisa loogu kalgacaylo badan yahay maantaan jarrabayaa," buu yidhi. Markaa dhagax yar intuu qaatay buu daabaddii meesha fadhiday oo dadka cunaysa, bacdal axaadiisna ay sheegayso inuu libaax inuu ahaa, ayuu intuu la hortegay buu ku yidhi: "Bismillah," magac Ilaahay buu ku ganay dhagaxii, daabaddii way ku dhimatay. Markaa dadkii dariiqii baa u furmo, dariiqii bay mareen. Yarkii yaraa uu soo ordo, ninkii muuminka raahibka ahaa buu u sheeguu ku yidhi: "Diintaad adigu i bartay baa xaqa," buu ka yidhi, "oo karaamadaabaa Ilaahay i tusay." Markaa buu u digo, wuxuu ku yidhi: "Haddaba dhegayso, maanta yarow aniga waad iga fadli badan tahay, laakiin waa lagu cadaabiya, adiguna adkayso, anigan hay soo sheegin," buu ka yidhi. Marxaba, saaxirkii weynaaba duqii baa dhintay, halkii saaxirku ki yaraa fadhiistay, oo halkii waxaa loo malaynayaa cilmigii sixirka inuu hayo ummadda ku daweynayo. Boqorka raggii la fadhiisanaya nin ka mid a ayaa araggiibaa ka tego u indhabeelay. Boqorkiibuu u tagu ku yidhi: "Boqorow, araggiibaa iga tegay, dee ii soo celi aragga." Laanna boqorkan wuxuu iska dhaadhiciyey inuu yahay rabbi, inuu ilaah macbuud uu iska dhigay, isagoo dadka cibaadadiisa ugu yeedhi jiray. Markaasuu yidhi: "Araggiibaa iga tegay, ii soo celi." Waa hagaaga, yarkii saaxirka u tag buu yidhi, sixirkiibuu bartayoo isaga aragga kuu soo celin doonee. Markaasaa loo keenay. Indhaha maxaa ka qaalisan? Qaraar dadkiisii oo gacmaha wadaa u keenay. Wuxuu: "Aragga ii soo celi." Markaasuu: "Aragga anu mana qaado mana soo celiyo, shaqana kuma lihi. Yaa qaada aragga? Allah baa aragga qaada. Yaa keena marka horena? Marka horena aragga Ilaahay baa ku siiyey. Iminka intiinaasi maasha Allah caafimaad baad haysaan oo dhallinyar baa tihiinoo lixaadkii baa inii dhan, laakiin qof xanuunsan iskoolka muu iman may. Xanuunka ma caafimaadka inaad ku socoto Ilaahay baa kugu deeqay, indhahan aad wax ku arkaysa Ilaahay baa kugu deeqay, dhagahan aad wax ku maqlaysa Ilaahay baa wax kugu deeqay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waxay uurkooya ka soo baxeen baa Ilaahay yidhi ayagoo aanan waxba garanaynin. Markaasaa Ilaahayna baray aalaadkan, wuxuu Ilaahayna siiyey aalaat alcilmi, aalaadkan oqoonta lagu barto, waa aragga, waa maqalka, waa hadalka, waa qalbiga. Aalaadka qofku hadduunan lahayn waxbarashadiisu halkii la doonayay ma gaadhayso. Way jiraan dadka indhoolayaasha qaab wax loo baro, laakiin ninka indhaha qaba iyo ninka aan indha qabin siday wax u baranayaan isku mid maaha. Halka Ilaahay waxa uu noo sheegayaa inay bini aadamku ay jahliga la soo dhashaan, halka xayawaanka kalena cilmiga iyo aqoonta ay la soo dhashaan. Shimbirtu qaabka aqalkayga ay u dhisato may school engineering bay uga baxday mise way ku dhalatay? Bal iiga jawaaba, way ku dhalatay. Geedaha u fiirsada, shimbiruhu laanta ugu jilicsan bay iyo cushkeega aqalkayga yar ka dhisataa, laanta ugu jilicsan. Beri anigoo masaajid meel tuulo baadiyaa joogno, geed hoostii aan xalaqada ku hayno ayaan u fiirsaday. Markaa shimbirihii baan eegay iyo geedahay samaysteen, waa kuwa halkaa ku samaystay. Marka odayaal nala fadhiyay oo reermii ahaayoo aad u yaqaana dhaqanka reermiiga ayaan ku idhi: "Shimbirtu laanta halka ugu jilicsan sababta ay geedka uga samaysatay ii sheeg," baan ka idhi, aqalka uga samaysatay.
Wuxuu yidhi waa defense, waa difaac buui, waa difaac. Qambaarka tukaha, soo ma taqaanaa qambaarka, ayaa ukunteeda ka cuna buu yidhi. Maskuna intuu laanta soo raaco ayuu iyada dhan ama ilmaheegu ka cunaa. Marka halkaas waa difaac. Qambaarkuna ma dul fadhiisan karo, uu la dhacayaa, maskuna halkaa ma soo gaadhi kara buu ka yidhi. Yaa baray cilmiga marka? Ilaahay baa baray. Iskuulna kamay soo bixin, jaamacadna kamay soo bixin. Aqoonta qaabkay aqalkeega u dhisanayso ee ilmaheega ay u difaacayso Ilaahay baa ku ilhaamiyo, way la dhalatay. Ayib, aqalka shimbiruhu, aqalada shimbiruhu saasuu u fororaa, sidanay u gashaa, sidana waa u dhex fadhiisataa, sidanay u gashaa, sidanay u fadhiisataa. Waa maxay? Waa biyo shub. Aqalka roob kastoo daa biyo ma galayaan baa lagu leeyahay. Innanka injineeradu sanawaad dhan bay aqoontaa soo bartaa sida qaabka aqalada bildhinada loo dhiso, laakiin iyadu aqalkeeda sida cadowgana uga difaacaysa dhasheeda, biyihii roobka geli lahaana ay uga ilaalinayso, jaamacad ugumay soo bixine, aqoonta way la dhalatay. Lidaalika bini aadamku jahli bay ku dhashaan. Xagga xayawaanka kalena aqoonta nolosha ay noolaan lahaayeen, qaabkay u noolaan lahaayeen, aqoonta iyagu way la dhashaan. Dhurwaaga waa taqaanaan, markuu neefka ay dilaan baktiga waa iska cunaan, laakiin dhurwaaga u fiirsada, saxaradiisu waa caddaan. Maxaa caddeeyey? Waa nuurad. Waxaa la yidhi dhurwaagu baktigaasuu cunayaa. Baktigu waa jermis, waa microbe, dirxigii wax walba uu cunayaa. Isla markaaba wuxuu raadsadaa meel dambas leh, dambas. Dambaska intuu tago ayuu cunaa. Dambasku waa maxay? Waa antibiotic weeyaan. Yaraantii markaa kubadaha ciyaari jirnay, markay meeshaa boogtaa yar lugta ay boog noqoto ood hooyo u timaado, dambaska intay qaada kugu dhajinaysa, markaa waa iska bogsanaysa. Dhurwaaga ayaa u sheegay inuu yahay antibiotic dambasku. War ayaa u sheegay? Bal sheega. Ilaahay baa baray. Alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Ilaahay baa yidhi shay walba Ilaahay intuu abuuray ayuu shaygani siduu ku badbaadayuu ku nabadgelayay Ilaahay baa u sheegay. Inaku jahliga waan la dhalanaa. Lidaalika aalaat alcilmi waa dheg maqalka, aragga iyo qalbiga. Yarkaa yari markaa wuxuu yidhi anu aragna ma keeno, araggana bini aadan kama qaado. Kan ku soo diray eed moodaysa inuu yahay rabbina waa xaariya kaadiile bani aadam weeyaan, laga abuuray nudfa. Nudfa biyo yar baa laga abuuray. Markuu dhintana darxi buu noqoni doonaa. Haddadanu ku hor jooguu qasriga boqortooyada uu ku jirayna saxaro iyo kaadibaa calooshiisa ka buuxda. Waxa uu qiimo leeyahay bini aadamku ma jirto. Marka horena waa nudfo, biyo yar baa laga abuuray maniya, oo qofkii biyaha ay ka yimaadaan wajaba calayhi alghuslu, inuu maydha ayaa waajib ku noqonaysa. Hadda qofka bini aadamka kula hadlaayana saxara calooshiisa ka buuxdo, qurmuunkiina Ilaahay baa ku asturo ku qariyey. Marka kan ku soo diray waa xaariya kaadiile, waa bashar, ma noqon kara rabbi isagu. Rabbigu waxa weeyaan waa rabu samaawaati waalardi weeyaan. Samaawaadka aad arkaysaad ujeedo iyo dhulka aad arkayso iyo beriga iyo buuraha iyo khalaa'iqda kala duwan ee kala jaadka Ilaaha abuuray baa rabbulcaalamiina. Kaasaa aragga qaaday, kaaba aragga kuu soo celin kara, laakiin shardi keliyaan kugu xidhayaa: in aslamta, haddaad islaami lahayd, anna Ilaahay baan kuu baryi, laga yaabaa Ilaahay jalla wacala inuu ducada inuu aqbalo, aragga kuu soo celiyo. Markaasuu waan islaami. Aragga maxaa ka qaalisan? Nicmadaha Ilaahay uuna siiyey waa nicmadaha ugu qiimo badan bay kamid tahay araggu. Haddii maanta laga idhaahdo waxa adduunka dhaqaale yaallaan keliga ku siinaynaaye, labada indhood han kaa soo saarno, han kaa fiiqna, ma yeeli lahayd? War ma yeelaysaa? Dee ma yeelaysaa. Yani nicmadda Ilaahay ku siiyey wax u dhigmaya maba jiraba. Uu islaamay ninkii yarkii yaraa, Ilaahay buu baryey, Ilaahu igu astur buu, Ilaahu igu astur. Ilaahay ninkii araggii buu soo celiyey. Nin araggii loo soo celiyey ciduu ka baqayaa ma jirto, khalaas. Isagoo lugaynaya buu boqorkii u galu la fadhiistay. Halkuu fadhiisanayay buu fadhiistay. Boqorkii baa ku yidhi, ayaa aragga kuu soo celiyey? Markaasuu Rabbigay baa ii soo celiyey, Rabbigay. Markaa wuhi, awalaka rabbun hayri, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay adigu? Markaasuu yihi, haa, Rabbii wa rabbuka Allah. Adiga ka ku uumay iyo aniga ka ii uumay waa mid keliya. Waa kee? Allahu rabb alcaalamiin. Isaga ayaa ina rabbeeya, isagaa ina quudiya, isagaa ina arsaaqa, waxaanaysana isagaana siiyey, waxa naga maqan isagoo baa noo haya. Allahu rabb alcaalamiin. Boqorkii ninkii waa la qabtay, ka noqo diintaada, kama noqonaya buuri, waa la dilay. Yarkii baa la soo qabtay. Cilmigan ayaa ku baray?
Ninkana ay baray buuhi ninkii raahibka suufiga ahaa ee Ilaahay tacalluq la lahaa. Raahibka waa suufiyiintii ummadihii naga horreeyey weeyaan. Aqoontoodu way yarayd, laakiin tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa baa la yidhi. Ninkii baa la soo qabto oo yidhi, cilmigan maadaa ka yar baray? Ha, anigaa baray buu yidhi. Ka noqo diinta Islaamka, kama noqonayo buu yidhi. Waxaa la yidhi dhulka intoo loo qoday baa ilaa halkaa lagu aasay, ilaa halkaa loo aasay. Labadiisa gacmoodna laba geed baa lagu kala xidhay. Nin xoog weyn oo itaal weyn oo minshaar watana xagga gadaal baa laga joojiyey. Halkaa madaxa bartamihiisa minshaarta sidaa loo duldhigoo la yidhi, ka noqo diinta Islaamka, kama noqonayo buu yidhi. Qof bini aadana oo sida geedka minshaarta loogu gooyo halkaa lagaga qabto, lagaga bilaabay, laga dalbay oo laleeyahay islaamnimada ka noqo, oo isaguna la soo taagan oo kule kama noqonayo diinta Islaamka. Sidii baa laba loogu kala jeexay. Innagana dhallinyaradeenna qaarkood waxaa laga yaabaa inay kubad yaroo la ciyaarayo, kubadda waad taqaanaa baan u malan, maxaa tirahdaa? Kubad, kubad maxaa ka buuxa? Hawaa ka buuxda, hawo. Taasaa maanta mujtamacii dhallinyaradeenna waa iyo nafta waa midkee qaaliya? Waar midkee qaaliya de? Nafta qaaliya mise islaamnimada? Islaamnimada qaaliya, salaada qaaliya, iimaanka qaaliya, diinta qaaliya. Diintaada qalbiga ku hayso. Weliba zamankan maanta aan joogno waa zamanan fitan weeyaan. Dhallinyaraduna halis bay ku jiraan, halis, halis. Dhallinyaraduna ha ogaadaan waxaa tihiin mustaqbalka waddanka Islaamka ayaa tihiin. Dadka muslimiinta mustaqbalkoodu waa ininka. Haddaad noo hagaagtaanna rajo dambe ayaa jirto oo rajo ayaan qabnaa. Haddaad laakiin hagaagi weydaan oo maanta aad luntaan oo dariiqa mustaqiimkee diinteenna aad ka leexataan oo laga leexiyo, waxaad ogaataan Islaam uu ku daayay, ogaada. Waa la dilay ninkii. Kii yaraabaa soo hadhay. Kii yaraa boqorku wuxuu yidhi, cilmigii saaxirku hayaa ha iga dilina kan. Buurta alla kora, baarkayga sare markaad geysaan ka noqo dhahada diinta. Waxaana suuragala inuu ka noqdo diinta. Markaa hadduu ka noqon waayo buurta ka tuura buu yidhi. La ii soo dhiibay, gacanta layga soo geliyey, adiga ayaa awood iska leh. Sida adigu aad doonto cadowga Ilaahow sharkooga igaga kaafi. Buurtii baa gilgilatay buu nebigu, fartajat iljabalu, buurtii baa ruxantay sida geedka dabaysha u ruxdo ayaa buurtii Ilaahay amarkiisa loogu ruxay. Gaaladii loo soo dhiibay way wada dhinteen buu nebigu yidhi. Keligii baa badbaado, Ilaahay baa badbaadiyey. Yarkii isagoo lugaynaya ayuu qasrigii boqorka soo galay. Boqorkii baa ku yidhi, aawa ciidankan kuu dhiibay kugu daray? Markaa buu yidhi, kafaaniihim Allah, Allah baa iga kaafiyey buu yidhi. Waniga dhallinyarada sidaa inuu Ilaahay ugu xidhnaadaa loo baahan yahay. Oo haddaad baahay ku qabato baahidaada Ilaahay u sheego oo Ilaahay amarkiisa ku dhimo, ku adkow Ilaahay diintiisa. Kafaaniihim Allah buu Ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi. Haddana ciidan kalaa loo dhiibo, layidhi badda la mara oo doon saara, oo badweynta markuu arko uu cabsoon baa laga yaabaa inuu diinta ka noqdo. Hadduu diinta ka noqon waayena halkaa ku tuura, badda ku rida. Halkaa markuu maraya badweyntii ay marayaan ayuu yidhi, Ilaahu cadowgan kale la ii soo gacan geliyeyna adigaa iga kaafi kara, sida aduu aad doonta igaga kaafi buu yidhi, sida adigu aad doonta igaga kaafi. Doontii baa kacday, baddii baa kacday, doontii biyaa galay, dhammaan ciidankii way wada dhinteen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii yaraa baa badbaaday keligii. Qasriga boqorkuu soo galay isagoo lugaynaya. Markaa boqorkii baa yaabo yidhi, war aawa ciidankan kugu daray ku dhiibay? Markaa buu yidhi, kafaaniihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi. Oo ma baqaysid? Ma baqayo isagu, muxuu ka baqay? Inuu dhintuu diyaar u yahay. Baatilka inuu zuuliyo ayuu doonayaa, laanna shakhsiga la caabudaya waa baatil. Waddanka dadka ku nool oo dhanna yarkeer waa dadkiisii. Uu u lex jecloonayaa, uu u damqanayaa. Wuxuu leeyahay, ayakoo gaalaha haddii ay dhintaan sow naar ku hoobani maayaan? Waa inaan dadkayga naar ka badbaadiyo, maadaama shirki ay ku jiraan. Qofka mushrika abadan janno gali maayo, naar weeyaan meesha uu galaayo. Kii yaraa boqorkii baa ku yidhi, sideen kugu dilaa? Balii sheeg. Saad ii dilaysa anaa kuu sheegay buu yidhi. Saad igu dilayso inaan kaa dhinta sooma rabtid? Haa, anaa ku dilaya buu yidhi. Anaa kuu sheegaya. Magaalada ogeysiis waa inaad bixisaa, iclaan oo tidhahdaa isku soo baxa, anigana geedka igu xidh, leebkayga qaansadayda soo qaad. Markaad igu ganaysid keliya waxaad ii tidhahdaa, dadkuna ood ii maqashiisaa, bismi illaahi rabbi alghulaam. Intaa ma ii samayn karaysaa? Haa, waan kuu samayn. Sidaa keliya ubaad aniga igu diliya, si kalood igu dili karaysaa ma jirta buu ka yidhi.
Boqorka waxa ugu daran inuu yarkaa noolaado, waayo yarkani mujtamacuu rabaa inuu bedelo. Dacwad weeyaan, hidaayaduu ka fikiraya, ummaddu inay hanuuntuu rabaa. Ma aamusayo, ma daynayo, dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayaa. Dadkan makhluuqa ku xidhmay buu leeyahay, ka goo makhluuqo, Ilaaha khaaliqa ku xidh. Meel qalad ay ku xidhmeen dadku, wax qalad ay aamineen. Dadka siduu uga goyn lahaa qaladaadka uga sixi lahaa ayuu rabaa inuu naftiisa dhan u huro. Deedna markaasuu boqorkii sidii buu yeelay. Boqorkii halkii baa lagu soo xidhay, ummaddii oo dhan baa isku timiday. Qaansadii leebkiisii intoo la soo qaaday ayaa markii la genayena waa la qayliyo. Waxaa lagu qayliyo la yidhi: "Bismi illaahi rabbi alghulaam." Halkaasuu ka galay leebkii, deedna halkaa buu ka baxay. Hal mar keliya yarkii naftii baa ka dhacday. Isaga uu dhintay, naftiisii uu seegay, laakiin faa'iidaduu helay dhegayso. Wixii ummad meesha joogtay oo dhan waxa Ilaahay uu ka dhawaajiyey inay wada yidhaahdaan: "Aamanaa birabbi alghulaam." Yarkaa yar Rabbiga xaggiisa uu noogu yeerayey ayaan rumaynay bay yidhahdeen, way wada islaameen. Inama alacmaalu niyaddu camalku ka unkamaa. Uu niyooday, waxuu niyooday naftiisa dhan inuu u huro maaragtaane dadkaas inay hidaayo helaan, inay islaamnimada Ilaahay ku deeqo, inay naxariista Ilaahay hoos galaan, inay shirkiga gaalnimada ay ka soo baxaan oo iimaankii islaamnimada ay soo galaan buu tamaninayey. Shaygii ugu qiimo badnaa agtiisa oo naftiisaana Ilaahay dartii buu ugu horay. Boqorkii madaxuu qabsaday. La taliyayaashii baa ku yidhi: "Wixii aad ka digtoonayd oo dhan waa kaa, way dhacday maanta. Soo intaan baad ka digtoonayd soo maa dhacday? Dadkii o dhan waa wada islaameen. Sideed yeeli?" Saan yeela, saan yeela. Mid la talinayay baa yidhi: "Waan haynaayo, nina naga bixi maaye. Dhulkaan dilaacinaynaa, dab baan ku shidaynaa, dab holcaya, mid mid baan u dul keenaynaa oon leenahay islaamnimada ka noqo. Hadduu ka noqdona waan ka tallaabinaynaa oo xagga magaaladan usii daynaynaa. Hadduu diidu islaamnimada ka noqoni waayona booshaa dabkaan ku ridaynaa." Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waa ka Ilaahay kaga warramay Suurat lburuuj. Asxaabu lukhduud, dhulka ayaa loo jeexay. Ukhduudku waa dhulkii la jeexay weeyaan, la dilaaciye weeyaan. Holac, dab baa lagu shido, dab holcaya. Deedna markaasaa mid mid loo keenay, waaxidan bacda waaxidan. Markaasaa kii la keena la yidhaha: "Diinta islaamka ka noqo." Kama noqonaya buu leeyahay, diintaasaa xaqa aa ku dhimanaya. Dabkaa lagu tuuraa. Kan kala keen, ka noqo, kama noqonayo. Dabkaa lagu tuuraa. Islaan waxaa la dul keenay ilmaheygii naaska uu nuugayo. Ilmaha yar waa sabi, waxa meesha ka dhacaya warkaa ma qaba isagu, bal naaska hooyadiibaa afka ugu jiru iska nuugayaa. Iyadii baa la soo qabtoo layidhi: "Diinta islaamka ka noqo." Kama noqonaya bay tidhi. Dabkii baa la dul keenoo layidhi: "Ku dhax haddaba." Markay dabkii sidaa u eegtay oo holcaya ayay ilmaheygii eegtay. Deedna markaasay ilmaha u naxariisatay baa la yidhi. Nafteeda umay naxariisan, ayaa u naxariisatay? Ilmaha yar bay u naxariisatay. Deedna ilmihii yaraa ayaa markiiba intuu hooyadii sii daaya naaskeedii sidaa u eego ku yidhi: "Yaa ummaah, fasbirii innaki cala alxaqi." Hooyo macaaney, xaqii baad ku taagantahay, ku sabiroo dabka ku dhac buu ka yidhi. Deedna way ku dhacday maca ilmaheegii. Waa saddexda uu nebigu yidhi yaraan bay ku hadleen. Ilmaha yar baa ka mid ah. Naaska intuu sii daayay buu ku yidhi: "Hooyo, xaq baad ku taagantahay, dabka ku dhac." Waa ilma hadalka aanan baran oo naas nuujin oo naaska la nuujinayo. Markuu luqadii ay ku hadlayeen oo fasiixa uu kula hadlay, islaantii iimaankii iyo yaqiintiiba u ziyaaday, iyadoo wariska ahayn bay dabka isku tuurtay baa layidhi. Yarkaa yar ummaddan buu bedelay. Waxaa la yidhi gacantiisa waxaa ku islaamto oo Ilaahay naar kaga badbaadiyey 70,000 baa gacantiisa ku soo islaamto oo Ilaahay islaamnimada ku galladaystay. Inanku dhallinyar baa nahay, maxaan diinta ugu filanahay? Bal sheega, maxaan u qabanay diinteena islaamka? Saaxiibkaa madu yeedhay? Xaafadaada ma bedeshay? Dhallinyaradeenna maa la bedelay mise innakaa wax bedela? Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Qofku qofka uu la saaxiiba diinta uu qabaa diin u noqonaysee, qof walbaba qofkaad la saaxiiba iska eeg buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Asbaabta dhallinyarada haddaad doonaysaan inaad diinta Ilaahay ku istiqaamo ku yeelataan oo masaajidda iyo khayrka aad ku sugnaata haddaad doonaysid, saaxiibkaaga iska ilaali. Saaxiibka hadduu yahay nin wanaagsan, xagga khayrkuu kuu jeedi, laakiin saaxiibkaagu hadduu yahay mid liitana, isaga ayaa kula hadhaaya. Laa takuunuu immaca buu nebigu yidhi. Waxaad ha noqonina buu nebigu yidhi ka dadka yidhaahda anigu adigaan macaaga ahay. Ka dadka yidhahda hee adaan kula jiraa, bilaa hadaf. Ha noqon bilaa hadaf. Ka mid walba iska raacana ha noqon buu nebigu ka yidhi. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaanay, dadku hadday xumaadaanna iyakoonbaa ka midnahay, ila zamankiiba xumaadee. Ha noqonina buu nebigu yidhi kuwa hadalka ku hadla. Laa takunuu immaca an taquula buu nebigu yidhi in axsana annaasu axsanna wa in asa'uu dalamna, walaakin watinuu anfusakum in axsanuu. Hadday watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna ariiqa xaqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Oo dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday xumaadaanna buu nebigu yidhi ninku wanaagsanaadoo ka soo hadha. Dadka iska raac maaha. Dadka maxaad u raaci? Dadku maanta caqligoogiina kuma socdaan, sharcigii Ilaahay u soo dejiyeyna dadku maanta intooda badan kuma socdaan. Caqli dad kale ay noola yimaadeen baan ku soconnaa maanta, iyo dhaqanno dad kale meelo kale ay nooga soo naqliyeen ayaa mujtamacii muslimiinta maanta intoo la dhex keenay laynagu wada bedelay maanta. Muslimku lama bedelo qofka muslimka ee muslimku isagaa wax bedela. Waxaan ku faanaynaa waa diinteenna islaamka, waxaan ku faanaynaa waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku faanaynaa waa qur'aankeenna, waxaan ku faanaynaa waa kudayashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed maxaa la yidhi ku faan? Waqul innii ana annadiiru almubiin kama anzalna cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Waqul innii ana annadiiru almubiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa rabbigii uu ku yidhi, waxaad dadka aad u sheegtaa ood ugu faantaa oo aad tidhaahdaa anigu waxaan ahay nadiir, dige cad baan ahoo dadka naartaan uga digayaa, dadka cadaabka ayaan uga digayaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay inuu ahaa addoonkii rabbigii inuu ahaabaa lagu ammaanay, inuu rabbigiisa addoon u ahaabaa nebiga lagu ammaanay. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayana Ilaahay waa kii lahaa innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon rabbigiisa u mahadnaqo oo shaakir ayuu ahaa. Addoonnimada waa lagu faanaa, islaamnimada waa lagu faanaa, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu faanaa. Mucaawiya radia allaahu canhu ayaa niman wufuud baa u timid, wufuud madaxa, markaasay la fadhiisteenee la cuntaynayeen. Abu Dardaa radia allaahu canhu baa ka mid ahaa madaxdii loo bandhigay inuu ka soo qayb gala martiqaadka. Luqmadu Abudardaa uu afka ku sii watay baa la yidhi ayaa dhulka kaga dhacday. Nin ag fadhiyey baa ku yidhi, madax kale oo caddaana inala fadhidee, cuntada dhulka aad ka qaadanaysa ku dhaaf. Markaasuu yidhi, may, ma dhaafaya buu yidhi, waayo ma nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam kan khalqiga ugu jeclaaya xabiibkaygii sunnadiisii iyo dhaqanku iila yimiday doqomiintan meesha aad iskugu keentay miyaan u dhaafaa buu ka yidhi. Wallahi aan u dhaafayn buu ka yidhi. Wallaahi summa wallaah, asxaabu rasuulillaahi waxaa loo gaadhi laayahay lana gaadhi maayo hadday xaq caqiide hadday tahay, hadday cilmi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday cadaalad tahay, hadday dadnimo tahay, waxaanan loo gaadhaynin wax kale maahayne diin bay ku faaneen iyagu. Innaguna diintaan ka faanaynaa. Waa wadaadkii kan, waa wadaadkii baa lagu odhan. Kan maad arkaysa, ha waa kii tabliiq ahaa ee masaajidda ku xidhnaa. War wadaad yaa muslim, wadaadka qadarkiisa miyaa taqaanaa? Macallimka qur-aanka dhigaaya, daaciga dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaaya, mufasirka ummadda kitaabka u dhigaaya, ninka dadka diinta Ilaahay gaadhsiinaya, diinta baraaya, siday dadku ku hagaagi lahaayeen ninka keliya ee ka shaqaynaya waa dadkaasaan ii sheegay weeyaan. Dadka maxaa hagaajiya? Diin baa dadka hagaajisa, diin baa dadka dadnimadooda soo saarta. Macallinka qur-aanka dhigaaya dadkii buu hagaajinayaa, daacigu dadkii buu hagaajinayaa, mufasirku dadkii buu hagaajinayaa, qaarigu dadkii buu hagaajinayaa, ka mudarisku dadkii buu hagaajinayaa. Mucallimiinta diinta Ilaahay dhigaysa qaabkay doonaanba diinta ha u gudbiyaane, waa dadka dadnimada ka shaqaynaya weeyaan.
Dadku siday dad ku noqon lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Haddii la waayo dad dadka khayrka ugu yeedha, dad dadka khayrka bara, haddii la waayo, dadku dadnimada hoos bay uga dhaadhacayaan, deedna xayawaan bay noqonayaan dadku. Ogaada marka dambe. Lidaalika diinteenna sidaan ugu sugnaan lahayn waa inaan masaajidda ku xidhnaa, nafteenna ku xidhnaa, waa inaan dacwadda nafteenna ku xidhnaa, waa inaan diinteenna barannaa, waa inaan diinteenna ka shaqaynaa, waa inaan diinteenna ummadda gaadhsiinaa. Waa inaad noqotaa qof wanaagsan oo dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaara sidaa?
Masaajidka yaale, masjid yaale.
Ma la fahmay? Masaajidda xaafadaha ini dhow dhowna dacwaddu ka socotana ku xidhma. Adoo tacliinta maadiga baranayana Qur-aanka xafid oo cilmiga dhigo, waayo dadnimada waxaa dadnimadaada soo saaraya waa Qur-aanka barashadiisa. Iimaankaad baran, islaamnimadaad baran, shareecadda markaad barato, qof wanaagsan oo damiir leh oo dadnimo leh oo ummaddu sharkiisa ay ka nabad gashay oo bal ummadda wax taraya diintu kaa dhigaysaa. Insha Allah dhahada.
Insha Allah.
Fasax markaad heshaana jamaacadada dacwadda Ilaahay dartii u socda taga, oo habeenka jimcaha markaska taga oo Ilaahay dartii u baxa oo naftiina soo islaaxiya, oo ummadda sidii loo islaaxin lahaabaa laysku taago laga shaqaynayaaye. Inaguna dadaala oo diintan dhallinyar baa nebiga u gargaartay, dhallinyar baa nebiga la socotay calayhi salaatu wasalaam. 9 dhallinyaro ah ghaswatu Uxud difaacii Nebi Maxamed bay ku dhinteen. Markii gaaladu ay ku soo qaadeen nebiga hujuumka, ayuu nebigu yidhi: ayaa iga difaaci cadowga oo jannada ila noqonaya rafiiq? Nin dhallinyaro ansaariyaa kacay, siduu u dagaalamayay buu dhintay. Haddana way ku soo qamaameen nebiga: ayaa cadowga iga difaaci oo jannada rafiiq ila noqonaya? Haddana nin dhallinyaro ansaariyaa kacay, difaacii nebigu ku dhintay. Sagaalkoogii markay wada dhinteen buu nebigu ku yidhi: kuwaasi jannada anay rafiiq ila wada yihiin buu rasuulku ku yidhi. Diintan dhallinyaraa diinta Nebi Maxamed garab u soo noqoto, usoo gargaartay. Marka insha Allah inakuna han dadaalno, dadaalka han ziyaadino, oo masaajidda iyo salaada iyo cibaadada iyo khayrka kuwii ku xidhnaadee u dadaalana Allah inaga dhigo. Soo diyaar ma nihin? Insha Allah. Dembigeenna Allah dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah dhaaf, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Oqoonta aad baranaysaan atu naftiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna aad wax ku tartaan Allah ka yeelo. Akhlaaqda islaamkana Allah inagu deeqo. Cibaadada, salaada, dacwadda, diinta barashadeeda, ku dhaqankeegana Allah inoo fudaydiyo. Dad walaalaheenoo xanuunsanna oo ducay dalbayaane, iyakana caafimaad sariica Allaha siiyo. Mid walba halkuu ka kurbaysayna kurbada Allaha ka faydo. Mid walba muraadkiisoo macsalana gacanta midig Allaha ka siiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.